Cali Cusmaan Ilowle aan ahay. Dhibka i haasto, wiil baa iga dilan oo iga qalan oo hortayda lasoo dhigdhigahaaya. Dhibaato waa i haysa, calooshaa i hurahaysa, hooyaan ahay. Wiilkayga wuu dhiban yahay, magafaa heystaa, madax furashaa loo heystaa, lacag keenaa la ileeya, lacagna ma haayi. Wiilkayga magafaa ku dhegan oo heesto. Ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaya inay wiilkaa la ii soo fakiyo, cadowga la iiga soo bixiyo, inay lii caawiyo yaan ka codsanaya ummadda Nebi Maxamed. Wiilka waa la haystaa, waa la dilahaaya, agoodna ma haayi, xoolo ma qabi, hanti ma qabi, qaxooti baan deganahay, boos ma qabi, waxaan kusoo furta ma haysti. Islaamka ummadda Nebi Maxamed yaan u bandhigay wiilka ama gafaa haasto oo cadowga iga haasto inuu Ilaahay iiga soo fujiyo oy walaalahay ii caawiyaan. Inta islaam ummadda Nebi Maxamed aa ii caawiyaan, Ilaahay baa dhibka iga qaadi kara. Dadka walaalahayga waxaan rabaa inay ii gurmadaan, inay ii caawiyaan aan rabaa, inay ii caawiyaan aan rabaa. Ilaahay ay caawin kar lahaa. Dadka walaalahayga ay soo caawiyaan. Hortayduu soo dhigdhigahaaya, berri galabti ma gaarayuu leeyahay. Ay la ii caawiyo inta islaam eh, ummadda Nebi Maxamed eh, inta laa ilaaha ila Allah dhehayso ha la ii caawiyo, inay la ii caawiyaan rabaa. Dhib baan qabaa, waan dhibanahay. Dhibka Ilaahay inbaa iga qaadi kara, laakiin dadka walaalahaygaan u sheegtay. Walaalkey waxaan rabaa inay la ii caawiyo, inay ummadda Nebi Maxamed la ii bandhigo, intii islaam eh la iigu sheego, inay la ii gaarsiiyaan rabaa. Wiilkayga wuu dhiban yahay, hortaydaa lasoo dhigaaya. Shalay waa lagu istaagay, labada santulu dhiig ka keene. Wax mahaayi, hanti mahaayi, boos ma qabi, dhul ma qabi, xoolo ma qabi, waxaan qaba male, hanti ma haysti. Waxaan rabaa in dar Ilaahay liigu caawiyo oo wiilkaasaytan liiga caawiyo cadowga, cadowga liiga caawiyaan rabaa, inay lii caawiyaan rabaa hooyo, inay lii caawiyaan rabaa. Aniga hooyaan ahay, waan dhibanahay, cunug baa iga dilan, gacan buu ka jaban yahay, shalay laba santilo dhiig ka keene. In lii caawiyaan rabaa, ummadda Nebi Maxamed la ii bandhigo, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah inta dhahdo inay lii caawiyaan rabaa, arrintayda la iigu sheego, inay la iisoo gurmadaan rabaa, inay lii caawiyaan rabaa. Inta islaam ummadda Nebi Maxamed meelaa joogto, dal iyo dibadba, inta islaam ummadda Nebi Maxamed. Dhabtanaan ku dhacay, waa miyir daboolme. Shalay dhanaa la ii rusheynay, saakaya Ilaahay nafta igu soo celiya inta islaam ah.
Sababta maxay u dhacday?
Sababta waxaan u dhacay indhaxumada hortay uu soo dhigay, indhaxumada way meed ma arkaa oo hoostay meel ma duuganaaye, asagoo silacsan oo meed waxba dhaamin oo sanka dhiig ka qulqulayo hortay soo dhigdhigay. Agoodna uma haayi aan ku soo furto, cadowgu gacanta ugu jiraa. Waxaan dareemaya inuu caloosha ay i hurayso, inaan cunto cuni karin, oo shalay xariggii caloosha iigu xirnay haddaba uu iigu xiran yahay. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanaya inay lii caawiyo, inay lii caawiyaan codsanaya, inay lii caawiyaan codsanaya oo cadowgaa la iiga soo fakiyo. Magafa xasid waay, hortayduu soo dhigdhigi, anigu itustusi, bogaa i huri, caloosha i huraysa, aniga dhanaa miyir daboolmaaya, waxaan iska ogaho malaha. Waxaan idinka codsanaya walaalahaygiiow inaad isoo caawisiin oo wiilkaasayta aad cadowga iiga soo fakisiin.